Irdihay ka xiratay nimanka la yihahdo Etoobiya, kontaroolaha lagu bilaabay inaysan gudaha iska gelin, oo wixii qulqulka waa la joojiyey. Dhowr boqol oo kunna waa tii lasoo tarxiilay. Maxay kula noqon kartaa Jabuuti? Aad bay isku adkaysa.
Jabuuti sidii hadda ka hor waanu sheegnay, warka loogu sheegay madaxweyne Jabuuti uu ficilka u qaatay ee uu ogaaday in lagu soo maqan yahay, hadalla ad adagna ay kasoo gaadheen dhanka Abiye, aad bay dalka Jabuuti ay isu uruurisay. Weli qudaarta iyo waxyaabihii uga iman jiray dalka Jabuuti sida qaadka oo kale, reer Jabuuti way qayilaan, barjay dhahaan, hebel wuu barjaynayaabay dhahaan. Marka qaadka iyo waxyaabihii lamidka ahaa ee reer Jabuuti ay halkaa uga iman jiray iyo qudaarta iyo waxyaabaha kala duwan iyo korontada oo kooraanka ay u yaqaanaan oo kale, weli waa caadi, oo labada dal hadda xiriirkoodii waa iska caadi. Laakiin mugdi fara badan baa yaa ku dhex jiro. Hadaladii faraha badnaa ee uu tuurayay ee bilaa macno darrada ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa qayb ka mid a salfatay, maxaan ku dhahay, inuu mugdi soo gala, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay ama uu u dirayba, waad ogeydeenba, guddi buu u diray in, ma garanaysaa, dekada Dooraale iyo dekadaha dalkaasi Jabuuti lagu wareejiyay oo dalka Etoobiya. Dee ayagu maxay yihiin marka lagu wareejinayo? Marka waa yahay Etoobiya, adigu maxaa tahay marka lagu wareejinayo? Jabuutise waa dal madax banaane, maxay noqonaysaa markii dekadaha lagugu wareejiyo? Marka muhiimaddu waxa weeye Jabuuti inay is uruuriso, taasaa keenaysa. Madaxweynaha dalka Masar waa kii beri dhawata yimid, waa kii haddii ebehe kuusoo ogol yahay waxyaabo fara badan oo Jabuuti ku socday fashiliyey. Waa tii lagu dhaqaaqay ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo ruux oo Itoobiyana laga soo tarxiilay oo laleeyahay waa ciidan bayba dadka u badan yihiin. Marka Itoobiyaanku way siqahayaan, qorshe fara badanna way leeyihiin. Dowladdan hadda Abiyana waxa weeye, maadaama qowmiyadda Oromada ay kasoo isagu kasoo jeedo, Oromadu yani wuxuu u raadinayaa bad kaliya uma raadinaye, dal uu qabsado u raadinaya.
Inay wadamada ku dhex beermaan oo sirdoona ka noqdaan.
inay Ku dhex beermaan, kadibna hadda bay ku dhex beeran yihiin, laakiin dal buu u raadinayaa iyo bad isku qoofalan. Marka dalka iyo baddii isku qoofalan ee dalka Eritrea iyadu waa dowladda yar ee Kuuriyada la yidhaahdo ee Geeska Afrika, waa dowladda yar ee shiilan wey. Hadda ciidankii maalinka dhaweyto soo qalin jebinayay waxaa la yidhi waa ciidanka 27aad oo ka kooban, maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin 270,000 bay hal mar qalin jebisay. Waana ciidankii 27aad wey, waa 270,000 wey. Wax yacni caqligaadu diidaya wey. Hal mar bay qalin jebiyeen, waa ardaydii iskuullada dhameeye wey oo si heersaraa loo tababaray. Marka dalka noocaas oo kale ah ee saraakiishoodu waxay leeyihiin jiritaanka Etoobiya, annaga inta Etoobiya saa isu haysata jirto xorba ma nihinba, marka waa inaan kala diro. Marka dalka noocaas oo kale ah ee sidaa uga tabtaystay ee halka madaxweyne leh ee aan isdabayaaca lahayn ee qorshahoodii iyo, maxaan ku dhahay, ummadoodii mideeyey, cunaqabatayn iyo adduunkuba ha kusoo duuleen, laakiin waa dalkaa dhaqan wey. Balaayo kama jirto, gaajo kama jirto, wixii kama jiro, ma cabaadayaan. Shacabkooda way kalluumaystaan oo kalluunka iyo, maxaan ku dhahay, iyo wax allaal wixii Ilaahay siiyey irsaaqaday cunaan.
Way beertaa.
Way beertaan oo maxaa waxa weeyaan dhulkay beertaan oo dhul beereed bay leeyihiin. Laakiin inkastoo sida dhul degalada Soomaaliyeed ayna khayraadkaasoo kale ayna lahayn. Marka waxa weeye Soomaalida laga kala laayay war siduu adduunka u nool yahay u noolaada. Marka waxaan ka wadaa dalka Jabuuti si fiican bay isu habeeyeen, xodkana way xidheen. Waxa weeye madaxweynahoodii iyo qorshahoodina way wada qaateen oo laamaha ammaanka way wada hadleen. 37 guuridii miya, 38 guuridii Kasoo wareegatay hadda markii xornimada ay qaateen.
Kasoo wareegtay.
Waad arkaysa Jabuuti waxay soo bandhigtay, inkastoo dal yar yihiin, laakiin Jabuuti iyo madaxweynahooda wuxuu ku khaldameen, shacabku khaladba ma lehe, madaxweynaha iyo maamulka waxay ku khaldameen inay daacad u noqdaan oo dhisaan qarannimadii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay mideeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle markii mideyn, markii ay waqooyiga Somaliland iyo xilligii Farmaajo la midayn lahaa ee uu ku yidhi Farmaajo anaa kaaga tanaasuli, Muuse Biixow adigu madaxweyne intaad ka noqoto, waxa weeyaan ummadda mido, ummadda isu keen, ee uu Muuse Biixi ogolaaday, waxaa fashiliyey wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ahaa.
Waa 48 sano guuro waay inta kasoo wareegtay.
48.
78 ilaa hadda.
Ha, taas weeye. Marka anyway waxaan ka wadaa walaalkaa markuu garab taagan yahay eed walaalkaa dhisto ee aadan hagardaamaynin, fiiri, ee aadan hagardaamaynin, dee wuu ku garab taagnaani. Waxaa la yidhi- Waa barrina waxba kuu tari.
Berrina waxba ku tara.
Waxaa la yidhi islaan naa kale lala qabay oo dee isgarab deganaayeen ayaa tanna wiilal bay dhashaa, tanna wiilal bay dhashaa, laakiin mid baa wiilal yaryar. Tii marka labada islaamood mid ka mid a ayaa waxay ku tidhi naa wiilka iisii hay bay tidhi, ilmuhuna waa mujuqoosho, bilooyin yar buu jiraa. Waxay ku tidhi naa wiilka ii hay, waxaan meel baan gaari midhaala waxbay doonatay, midhaala arigii waxbay ka hortagtay. Wiilkii intii Ay islaantu haysay, ilaa wuxuu ahaa curdan weeyaane, yayba lugihii yay lugka kala jebisay. Wiilka yara waa unqayaa, wuu ooyaa. Waxaa la ogaaday ilmuhu inuu maaragtay
Si farsamaysa lugta looga jabiyo.
Yaa looga jebiyey. Waa dambaa la ogaaday ilmahan ooyinta wuxuu la oohayo inuu ilmuhu jaban yahay, ilaa ilmo yaroo gurguurin oo sidaana lagu ogaan mahe. Lugtii baa si xun u kabantay, si xun ayay lugtii u kabantay. Waagii dambe wuxuu dee meeshu waxaa la yidhi Ilaahay wax ka wado dameeraha wiila ka dhale. Waagii dambe iyagoo geed harsanaya ayaa islaantii wiilka lugta ka jabisay iyo wiil kale oo qoyska ay wada deganaayeen ah ayaa hal isku booday. Wiilkeedana waa laga tabaroon yahay. Waa hee.
Laba wiilaa isku booda, laba islaam kala dhaleen.
Haa, may labada islaam mayna kala dhalay. Islaantii wiilka lugta ka jabisay iyo wiil kaloo ciido ay daris yihiin ka yimid ayaa dagaalamay. Wiilkeedii ayaa laga taagroonaaday. Waa islaantii wax lugta ka jabinaysa.
Jabinaysaa.
Haa, wiilkeedii baa laga taagroonaaday. Wiilkii ay lugta ka jabisay oo markaa laakiin ka yaro soo kuusnaaday ayaa damcay walaalkii inuu u hiiliyo, ilaa lugtuuna si xun bay u kabantay. Wuu orday marka. Wuu hee.
U orday.
Wuu kusoo orday. Markaasuu buruq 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 buu yidhi. Intuu buruq buruq lahaa yuu wiilkii kale heeraha kasoo wareegay. Intuu wiilkii cirka u qaado boga kaga dhacay yuu feedhaha ka garaacay. Islaantii geedka fadhiday ee wiilkan isagoo yar lugta ka jabisay ayaa waxay tiri, "Ohay oh," bay tiri, "waagu yaraa haddaana jabinin, alla haddaana jabinin," bay tiri, "maanta sooma caawiyeenoo durba orod kuma gaadhin," bay tiri.
Oo caawin lahaa.
Islaantaasu marka halkaasi ku fashilantay. Marka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle islaantii wiilka yar aayada u ahayd ama eedada u ahayd ee hoosta intay ka jabisay isagoo curdana, waagii dambe markii 20 sano uu gaadhay ama ku dhawaaday u cishootay, tidhi, "Ah ah, wiilku wuu ka gaadhi lahaa haddii aanan wuu caawin lahaa haddii aanan jabinin."
Haddana jabis. U ciishoot.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle maanta tibaa haysata.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dalka Soomaaliya wuxuu ka biicin jiray mukhaadaraadka, isku dirka qabiilada, maxaa kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle qof walba ma yacni qofka hadduu ehlu tawxiid iyo muslim yahay inaad nabto waa xaaraan. Wax dad badan oo reer Jabuuti oo taageersan baa jirto na dhegeysanaya, ayaguna inay og yihiin baa laga yaaba, qaarna inayn ogeyn baa laga yaabaa. Ismaaciil Cumar Geelle ma nabayno, laakiin dalka Soomaaliya wuxuu ku ahaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay irbad ku taagan buu ahaa. Ninka kala geeyaha kala geynaya buu ahaa. Isaga iyo Meles Zenawi. Meles Zenawi dee umaba waxaynayn, waayo Meles Zenawi wuxuu ahaa
Waa cadow ninka, waa cadow.
Ninka cadow buu ahaa, gaal weyn wuxuu ahaa, magaranaysa, ehlunaara oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah buu ahaa. Marka inuu ummadda Soomaaliyeed kala geeyo isagu dee waaban ka filaynay.
Shaqadiisu waa.
Shaqadiisii weye. Laakiin bal adigu Ismaaciil Cumar Geelow, yaad garabka saaraysay marka aad ummadda Soomaaliyeed aad federaalla u keenaysay, aadna kala geynaysa? Bal u fiirso.
Etoobiya garab ka raadina.
Fiiri, adiga markaad Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo maxaan ku dhaha Hawiye iyo waxaad u kala qabyaalanayso, maad teetalka guud qaadatid? Maxaa Ilahay imaan kaaga qaadaya? Teetalka guud intaad qaadatid ood siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu yeedhid, warana idinma kala aqaanimaa dheh: Dir baan aqooninay, Daarood baan aqooninay, Isaaq baan aqooninay, waxaan aqooninay beelo kale, Jareer baan aqooninay. War Soomaali baa tihiin, iimaanka Allah idinka qaaday, midooba oo dowladooda intaad sidaa uga shaqaysadood midaysid, maad qaran xoog le oo berri ka maalin adig garab ku siiya maad dhisi. Oo adiga qolana yara Dir baa tihiin, qolo Isaaq baa tihiin, qoladan waa maxaan ku dhaha, waa Daarood, qoladan waa Hawiye, qoladan waa Jareer, qoladan yacni maxaa iimaan la-ida intaa la eg? 70 jir baa tahay, waxa intaa la eg ee dadku ay garanayaan ee adiga aada garanaynin ee aakhara waaga ah, ee islaam waaga, ee Soomaali waaga ah, ee taarikh xumada ah, maxay tahay?
Lama garan karo.
Yani maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelow? Yani waxa weeyaan waa qofku waxaa la yidhi qofku hadduu ehlu naar yahay, dee naarta lafteeda loo shaqaystaa, mogta? Qofku hadduu ehlu janno yahayna, dee jannada iska geli maysa, waad u shaqaysaa. Waxaa lagu yidhi shanta iyo maxaan ku dhaha 20 daqiiqa markay tahay waa inaad kacdood salaad subax tukataa lagu yidhi. Labada ragcadood ee duhurkii la tukanayay qabla duhur ah fadliga la siiyey lama siinin. Maxaan ku dhahay, labada ragcadood ee sunnada ah ee salaatulfajriga ka horreeya lama siinin. Maxaa ugu fadli badan labada ragcadood ee sunnada ah ee ka horeeya salaada fajarka ah ka horeeya? Waxaa la yidhi oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay oo uu yidhi: "Khayru dunya wamaa fiiha." Waxay ka khayr badan yihiin labada ragcadood adduunyada iyo wixii yaalla ayay ka khayr badan yihiin. Maxaa tabta loo yeelay? In qofku intuu soo kaco uu Ilaahay xuso, laba ragcadood tukado. Laakiin qofka kaafilka ah ee kharibka ah een aakhiriya adduunba aan dan ka lahayn, dee ma xusahayo. Marka jannadana waa loo shaqaystaa, adduunkana, maxaan jeedaa, naartana waa loo shaqaystaa. Marka Soomaaliya dadkan aad arkaysaan ee maanta Soomaalida hagardaamaynaya waa yacni waa wada ehlunaar wey, ama saasaan ku tilmaami karaa. Hadda fiiri, fiiri ninkan hadda maxaan ku tilmaamaynaa? Madaxiisu ciradaya.
Muxuu ahaa Puntland?
Juuxa waa galayna barnaamijkaas.
Juuxa. Juuxa hadda maxaan ku tilmaami karaa? Ilahan ku dhahay so un dadkan aan sheegayna Ismaaciil Cumar Geelle wada ehelunaarka unsoo ka mid maaha. Waa qof un si kale u shaqaynayo ummaddaas. Waxaa la yidhi qofka danta caamka ah ka shaqeeya, danta caamka aad ka shaqaysa, Dadka danta caamka ninka qofka ka shaqeeya wuxuu ka fadli badan yahay midka dantiisa khaaska ah ka shaqeeya.
Kaasa wax hogaamin kara.
Waayo Soomaalidu waa dad ehlu tawxiid oo muslina wey, inkastoo argagixiso iyo wahaabiyo iyo kharib ay kharibeen. Marka dadka danta caamka qofka hadduu ka shaqeeyo waad ka khayr badan tahay midkaan danta caamka ah ka shaqaynayn.
Aad iyo aad fargoda.
Sidoo kale aan gabagabaya, sidoo kale ninka danta khaaska ah burburinaya, sida Ismaaciil Cumar Geelle kale, sida maxaan ku dhaha siyaasiyiinta Soomaaliya ka jira, sida hadda kan ku haya cunaqabatayntii dalka Soomaaliya waa in lagu soo celiyuu leeyahay. Juuxa baa dhahay, waa wasiir heer federaal buu soo maray, waa jaajuus Amxaar weeye, Amxaar u ahaan jiray jabhadihii Cabdullahi Yuusuf uu hogaamin jiray, Ilahi u naxariista Cabdullahi Yuusuf. Laakiin nin wadani ah buu ahaa Cabdullahi Yuusuf, nin wadani oo ummadda Soomaaliyeed jecel buu ahaa oo madaxweyne soo noqday oo Itoobiyaanka intaasoo jeer buu la dagaalamay oo saraakiisha markaad aad weydiiso nin wadani ah buu ahaa, laakiin nin xukun jecel buu ahaa. Laakiin kanu jawaasiisti wuxuu ahaa ay Itoobiyaanku tababareen buu ahaa Juuxa, buuggiisuuna ku qorayba dee. Marka waxaan ka wadaa qofku hadduu danta caamkaa halaynayo wuu ka dembi badan yahay midka danta ummadda khaaska gaargaar u dhibay, wuu ka dembi badan yahay. Waka.
Okay, Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas waa arki doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.